Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa waxa uu maanta harima sharafeed ku maamuusay hoggaanka dhaqanka ee beelaha madaxweynta oo dhowaan la doortay. Waxaana madashani goobjoog ahaa madax kala duwan oo ka socda xisbiga mucaaridka Wadani, xildhibaanada labada gole qaran ee wakiilada iyo deegaanka, iyo sidoo kale qeybo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal.
Qadadan ku maamuusay oon ku sharfay madaxweynta Makaahiil. Madaxweyntaa waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo urur khayr qaba, wax khayr qabta, dalka iyo gobolkaba nabadgelyadiisa iyo wadajirkiisa wax ku soo kordhisa oo loo aayo Allah ha ka dhigo. Marti sharafta kale ee aqbashay iyaguna inay ila soo dhoweeyaan, ila sharfaan dhaqanka, salaadiinta iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanka beelaha madaxweynta Makaahiil, aad iyo aad baa idinkuna umahadsantihiin, waan idin mahadnaqayaa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani oo xafladdan sharafta badan ku maamuusay bahweynta madaxweynta Makaahiil. Aad baan murashax madaxweyne kugu mahad celinaynaa casuumadda aad u fidisay, waanad ku mahadsan tahay.
Madaxweynta waan soo dhaweynaya horta, Allah ini barakeeyo. Annugu dadka aaminsan baanahay, dadku inay isku tagaan oo ay wax wada noqdaan oo tafaraaruqa laga baxo. Laakiin mid un baan inagu dardaarayaa, war bahashu biriq biriq kala waleexleexad kuma shaqayso. Is ogolaada yaa midba maalin buu heli. Haddii maanta hebel joogo, hebelna barruun buu imani.
Waxa la nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam, ninka sunna xasana sameeyaa ajar buu ku leeyahay. Maanta magaca Gadabuursi waxaad u samayseen sunna xasana, waad u bilowdeen, Ilaahay naga jazaay siiyo.
Waxaan u mahad celinaynaa musharaxa ina kulmiyey. Marka labaadna waxaan mahad gaara leeyadna waxaynu ku kulannay oo ah saldanadda cusub ee ay sameeyeen madaxweynta Makaahil. Horta Makaahilka la sheego intiisii dee iyagay haayeen. Qolyaha iyaga kale ee dhinaca kale uga farcmay makaahilnimada meel baan kaga tagnoo gidaar baa la cararaya banaan. Inta sidee makaahilnimadu iyagay haayeen.
Markaa tolkayow, madaxweyne horta magac fiican baad la baxdeenoo insha Allahu taana raalli baanu ku nahay, waa idinku daba joogaynaa haddii Alla ka dhigo, taladiinaan qaadanaynaa, idinkay waxay taraysaa, Gadabuursay wax taraysaa.
Runtii tolka halkan jooga ee madaxweyne ku-xigeenku maanta sharfay, u maamusay, ee iyakuna ka aqbaleen ay sharfeen oo yimaadeen, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Tolnimadu waa intaa weey. Waxaan sidoo kale si gaar ah xafladdan qadada inuu uga soo qayb galo maaragtay ku ammaanayaa oo sharaf weyn dhammaanteen ugu haynaa Suldaan Cabdinuur.
Baalka la idhaha faraska, isagoo farasa hadday laba dameer hareeraha ka galaan oo markuu kan eego dameeru ku idhaa, ka kaloo eega dameer, mar labaad dameer, mar afraad dameer, inuu dameeriyu isku qaataa. Hadda waa faras, dadkuna waxu arkayaan inuu faras yahay, laakiin isagii baa aaminay inuu dameer yahay. Cid alle cid afgaranaysaay ma jiro. Ragga dhaadheer ee hoteeladaa wareegaya een maanta hoggaan dowladeed iyo siyaasad badan ka sugaynaa, nool nimankaas dameere u bateen.
Hadda kabacdi Jibriilna wixiisuu raadsanayaa, Reer Nuurna wixiisuu raadsanayaa. Awal way raadin jireen, laakiin xilliga hawshu taallo hangoolkii wax lagu hawsha lagu qabanayay idinkay ahayd.
Biirista ama gaashaanbuurta cusub ee ku soo biirtay reerka, xaqiiqatan waxaa loo baahan yahay si aynu dadkaynu la noolnahay wax ula qaybsanno, ula jaan qaadno, inaynu samayno kooxaysi ama gurubaysi ama ninba siduu yaqaano. Horta Makaahiloo dee idinkaa ugu tuweynaa Samaroon, inaynu saddex wasiir yeelana idinka aabba ka ah. Maanta haddaad laakiin isfurfurteen ood madaxweyne iyo Makaahil ka dhigteen, annaguna way daba soconna. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Halkaana waxaa ka soo biiray wasiirkii Makaahilka iyo wasiirkii madaxweynka iyo wasiirkii yooriska. Maanta laga bilaabo laba wasiir baad leedihiin insha Allah.
Haddii Alla maanta idin waafajiyey Alxamdulilah, 100% baad isalaamaynaa halkaa una kaga hayno.
Kolley anigu Gadabuursoo dhan baan matalaa, laakiin dee waxaan ka soo jeedaa madaxyaweynta Makaahil baan ka soo jeedaa. Hamba aniga guul bay ii tahay inaan maanta yacni meel aan ku dhaato oon ka dagaalamaan helo. Waxaan leeyahay waxaan ku dagaalamaynaa inaan codka madaxyaweynta Makaahiil hanaano oon midayno oon Waddani ku soo shubno.
Allah inaga aqbalana, taladeennana muwaafaqa Allah ina siiyo. Taasi waxa weeye waa hal duco. Ta labaad, maanta halkan waxaan u imiday 32 sano baahi aanu qabay iyaan u imiday halkan. Waxa weeye Somaliland hooyadeedu waa Boorama.
Beeluhu hawl badan bay soo galeen, juhdi badan baa ka soo baxay. Toddobada madaxyo weyn isbaahaysigooga ama gaashaanburnimadooda waxay bilaabeen Ramadaan kowdeedii, maantana waxaan maraynaa Muxaram. Waxa weeyaan muddo 5 bilood ku dhow. Waxay go'aansadeen inay horta midoobaan. Waxaa noo go'aana inaan xeer samaysanaan la isku xaman.
Aad iyo aad baan horta u faraxsanahayo wixii aanu bilownay midhodhalkiisii baanu maanta halkan u joognaa. Waxa weeyaan annagu sidaa taariikhda laga soo sheekeeyey, kolley toddobadayadaa reer wax maanta soo bilaabmay maayo, ilaa wax dhowr iyo kontonkii jiray. Kolba magacu yeeshaba, maruu baha Makaahil noqdo, maruu maanta waxaanu ku soo afmeernay madaxyooyinta Makaahil. Markaan intaaba annagoo 32-kaa sano daawanaynay, markaad dhaqankiina noogu timaadeen ayaanu kolley nidhi waan taa heshiiskuma noqonayno, taa heshiiskuma noqonayno. Sidii shalay aanu nidhi baan maantana waa dhaqan Makaahil oo laysku ogiyo meel jira iyo suldaan Makaahil ma jiro. Waar odaygaa waxaad ugu tegtaan qaraabo saxati, ilmo Makaahil baa jooga. Wixii magaca Makaahil loo bixinaya iyagaa iskale, ninkii doonayano doon, ninkii diidayano diid.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.